Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa meeshan golaha dhaqanka beesha Saruur meel kastay joogaan. Si gaara waxaan aad iyo aad kelimadooda iyo qowlkooda u adkaynaya raggii maantay Hotel Afrique isugu tegey ee shuxuurtooda iyo go-aankooda midnimada le muujiyey. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Anigoo ah nabadoon Axmedali Cabdullah Faaraxna go-aankaas ayaan adkaynayaa. Run ahaantii ma mudnayn sida maaragtayey golaha dhaqanka beesha Saruur ay kula dhaqmeen dad loo yaqaano inay dhaqanka Soomaaliyeed ka mid yihiin, gaar ahaan Maxamed Deeq ninka la yiraahdo, oo annagu aan nahay nabadoonnadii markii ummadda lagu markhaatiyeynayey dhisay, shaalka saaray, nabadoonnimadiisa ka soo qayb galay, inuu maantay isagu ku dhaqaaqo falka guracan ee uu isu ballamiyo Saruur, asaguna uu iska dhiga nin wax u qaybinaya Saruur. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan leeyahay nabadoon, doorkaagii ma ahan taasi, adigoo yaqaana dhaqanka Saruur, adigoo yaqaana haddii Ilaahay kuu roon yahay suldaanka Saruur, adigoo adigu gogosha ku casuumay, inaad haddana aad maaragtay dad adugu Saruur ah aad fiitooyin kale inta u qaybiso aad gogoshii ku ballamiso, doorkaaga ma ahayn. Taasna waxaanu arki karnaa kala qaybinta Saruur in maaragtay beeru kuugu baxayso, laakiin Saruur waxa waaye ma kala qaybsana, waa dad mid ah. Meel kastoon joognana ficilkaas guracan oo maanta ka dhaca meeshaas waa uu maaragta naqiiro geliyey midnimo, iyo waxaan kasii qaadaynaa haddii Ilaah kuu roon yahay dhiirigelin ayaan kasii qaadaynaa. Adigana doorkaagii dooraan ahayn ayaad qaadatay. Nin walbaahuna weelkii uu kuugu liso ayaa loogu lisaa. Annaguna insha Allahu kaad noogu listay ayaan kuugu lisi doonaa. Aad iyo aadna maaragtay waxaan ugu mahad celinayaa dadka shirka ka soo baxay. Shirkaasna waa shir annagu aanan maaragtay haddaan golaha dhaqanka beesha Saruurnahay aanan ka mid ahayn, meexa waxa lagu gurfeeyana aanaan shaqo ku lahayn, waxa ka soo baxana aanaan shaqo ku lahayn. Haddii maaragtay Ilaahay idmahayo, shirkan hadda maanta aan dhignay mid ka weyn oo golaha dhaqanka beesha Saruur oo dhan ay kasoo wada qaybgeli doonaan, khaarijka iyo haddii Ilaahay kuu runya gudahaba, ayaana soo socda insha Allahu oon falkaas uga hadli doono. Tan waa horudhac insha Allahu, intaas ayaan kusoo gebangabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.